Dooni mayno tacaddi, dooni mayno.
Waxay goosanayaan 8,000 oo shilin. 100,000 oo shilin haddaan shaqeeyo, waxay goosanayaan 20,000 oo shilin. Waxa weeye nimankaa niyow arrinkaa ay la yimaadeen anagu ma ogolin. Haddaan darawalintanay, waxaanu doonaynaa inaanu halkan maanta aanu kaga cabanno, aanu ka cambaarayno shirkadda Dhaweeye. Xataa wax kale iska daa, ciidan boolisaa naloo adeegsaday, darawaliin baa naga xidhan. Dhibtaasaanu qabnaa niyow. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda sharafta leh arrintayda in faraa deg deg loo soo geliyo. Iminka haddii wax laga qaban waayo, hadhow toolayaan lasoo calaalin. Annagu waxaan doonaan samayna niyow, oo xitaa xafiisyadaan gubaynaan galayna haddii wax laga qaban waayo arrintayda. Talabaad waxa weeye, nimanka Dhaweeye annagu hadday arrinkaa ay soo rogeen lacag naga goosanayaan, yoomkii 10,000 oo shilin baanu ogolay. Dhaweeye karaasey ay nooga kareeya markaa, laakiin annagu wax kale ma ogolinayo. 10,000 oo shilin waanu ogolay haddii doonaya maalinkii, laakiin annagu wax kaloo dulmiya ma ogolin. Tani waa dulmi cad. Nimankan sheeko burcad bay la yimaadeen, dulmi caadi oo caddaana bay wadaan iyago.
Yaa dhallinyaradii Hargeysanay dee tahriibkii iyo hawlihii iyo wixii baan ka mid. Iminka wax allaale wax ayagan takaasida wata PhD staana waxaa ku kowdhe. Marka wasaaradda waxaan ku codsannaa in borogaraamkan hawadaba laga saaraba. Yaa haddaanu sidaa iyo hore noo ahaanayn, yaa haddaan xor loo ahaanayn, sidaa iyo hore noo ahaanayn, in hawada laga saaraanu doonayna niyow kowdhe. Noqon weydey annagu Dhaweeye ahaan, darawal ahaan meel kaleanu tegaynaa ma jirto. Shirkadda annagaa lafahaygii dhididkaygii u soo aasnay. Dhaweeye annagaa le sumcadda, annagaa halkaa soo gaadhsiinay, annagaa islaamaa Hargeysa maskaxda u gelnay. Islaanta caanligama Dhaweeyaaba kuransa joog kowdhe. Marka annagaa magaaladan Dhaweeye gelnay, Dhaweeyena waa annaga. Shirkadna maaha, nin xafiisna maaha, ina yaro isigu waxay maaha, waa annagaa kaba kuleelka qaadnay, kolba raf kulaabayna, kowdhe. Markaa Dhaweeye waa annaga, shirkad kale oon tegaynaana ma jirto, ama Dhaweeye sidaa iyo hore noo ahaan.
Aqligalhay bay nagu soo rogeen. Dee nimankana annagaa heerkaa gaadhsiinay oo dadka barray, kowdhe. Maantana waxay idhahdeen waxay doonaan bay naga yeeleen. Annaguna waxaanu ka yeeli karnay iyo waxaan ogolaan midna maaha mid aan ogolanay.
Waa berse salaadii markaan soo shaqo tagaa, lacag la soo rogay oo applicationka lagu soo rogay. Ha lagu soo rogaba lacagta applicationka lagu soo rogay, nagalama tashan, waxna nooma sheegin. On target ayagu ay leeyihiin maskaxdooda ka dhaadhiciyeen ayay ku goosteen. Marka 65 budgetka la goosanaya haddayba macquul tahay 65,000, qofku marka uu gaadho dakhligiisu automatic waxaa sidaadaada lagala baxayaa ood ku shubanaysaa $1 oo dhammaystiran, weliba lagu sarifay gacanta dambe 8,600 oo shin. Markaad gaadho 105 iyo markaad gaadho 100, markaad gaadho 130 waxaa kaa go'aya $2. Marka dakhligaa uu gaadho 195 waxaa kaa go'aya $3. Ilaa saasay ku soconaysaa, $4, 4, $5, $6. Marka halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa dhammaan bahwadaagta dhow, dalladda Dhoweeye iyo shirkadda Dhoweeye, maadaama ay iyadu waxaan oo fawdaa iyo kicin dhallinyartii waddanka ay ku samaysay. Marka arrinkayga waxaan ku soo ururinayaa saddex qodob oo muhiima inaan taabto oon halkan baraha bulshada kula waraago oon gudbiyo. Waa qodobka koowaade, waa lacagta. Lacagta xogteedu waa sidaa. Waxa dalladda Dhoweeye ku midaysan dhallinyartii waddanka oo iskugu jira waayeel, carruur, qaar tahriibka oo tahriibkii kaga baaqday.
Iyo muxuu hadallo kaloo muxuu ahaye dee tacadiya gowdhadii ayaa hadda maanta ay keeneen inay yidhaahdaan dantaydii waan iga gaadhnay, waxaad ahaydeen dad aan ku dul guuraynay, dad aan ku danaysanaynay, inay heerkaa maanta na soo istaajiyaan. Dee waa u gar horta oo annagaa nacasnimadaas dhignay oo halkaa waxaan kudhis dhignay, ma garatay? Mana u dul qaadanayna imanka wixii ka dambeeya inay saa noola dhaqmaan, ma fahanti? Mana u dul qaadanayna inay muxuu ahaayey ay dee waxay doonaan naga sameeyaan. Annagu waxaanay muwaadiniin dhallinyaro ah oo dalkan muxuu ahaaye dee dan iyo muxuu ahaaye wax badan muxuu ahaaye u soo taray, ma garatay? Aabbayaashay iyo dee dadkiina dhalayba dalkan aad arkaysa nabadooda siduu ku taagan yahay raggii ka dambeeyey baana dhalay. Dad cidlaayo oromaayo magaalada soo gala ma nihin, ma fahantay? Dee ina yaroo danay.
Arrinta maanta taagan arrin yaroo la fududaysan kara maaha. 12-ka nin halkan taagan waxay matalayaan dhammaan tagaasidii caasimadda. Waxa weeyaan arrinku halku maraya cid waliba la socotaa. Shirkadda Dhaweeye culays badan bay kusoo kordhisay dhallinyaradii. Markii hore si wanaagsan bay u shaqayn jireen. Culayska kusoo kordhay wuxuu yahay in nin kasta maalinkii $5 ku shaqeeyo. Culayska intaa laga soo kordhay bay dhalinyaradu isugu timid. Abkii baa laga iibinayaa, ha laga iibiyo, shirkaddu waxaa faa'iida ma diidanin, laakiin waxii possible raggii shaqaynaya gawaadhida wada shirkadda ciddii maamul xafiis bay fadhidaay in wax laga weydiiyo oo si positive loola tashado oo wixii ay qaadi karayaan lagu soo rogo ayaa wanaagsan. Laa yukallifu Allahu nafsa illaa wuscahaa. Waxa weeyaan waxaanay qaadi karayn dhalinyarta caasimaddu in lagu soo rogo ama qurux badna. Waa taanu maanta ka kacsannahay. Waxa weeyaan 5000 ee dhalinyaree maanta garoonka Maslaha isugu timid.
Nimankaas wakiisheen si wanaagsan baan ula hadalnay, waanu dejinnay inaanay wax amni darraa ku kicin, inaanay wax deelqaafa cidnaba ula imanin ayaanu isla qaadanay, wayna aqbaleen. Ciddii yacni nimankii noo yimid, taliya qaybta bariga iyo hoggaankii noo yimidna si wanaagsan bay noola soo dhoweeyeen, si wanaagsan bay noola hadleen. Waxa la yaallay waxayna yidhahdeen waanu qaadanay. Saa ka soo bixina nimanbaa meesha laga xidhay, 16 nin baa meesha laga xidhay. Nimankaana in si degdeg lagu soo daayaanu baaqu diranaa xukuumadda iyo ciddii arrintan qusaysa ee taliyaha ciidanka bileyska iyo ciddii qusayso in si nabadgelyo ah nimankan loogu soo daayay. Gabadhadooda cadceed bay yaalaan, waxa weeyaan iyagana way xidhan yihiin, taliya saldhigga Qudhacdheer bay ku xidhan yihiin. Haddii nabadgelyo darro abuurayaan, suuqa Hargeysa buuq ka samayn lahayn. Magaalada bannaankeeda waxay ugu baxeen inay fikirkooda ururiyaan, wax isweydiiyaan: war waxaan soo kordhay maxaynu ka yeelnaa? Waxa weeyaan dhalinyartii waxa isla qaaatay in 5000 tagsi ay iskaashato samaystaan. Iskaashatadaasi Dhaweeye marka la gorgortamana haddii ay ku geli karayaanna ay ku galaan, haddii aanay ku geli karayna shirkado kaleba way jiraan, ama iyaguo mid ha samaystaan ama kuwa kale jiraba ha ku biiraane, inay wax isla qaataan. Waxa weeyaan contribution bay samaynayaan, xafiis bay samaysanayaan, iskaashatay ku dhawaaqayaan. Dhaweeye annagu u xidhnaan mayno, gawaadhidaanu leenahay, customerkana annagaa qaadan, nimanka xafiiska jooga ma qaadaan. Waxa weeyaan Dhaweeye lacagtu soo rogay wax nagaga soo noqonaya ma jiraan. Waxa weeyaan gaadhigii shidaalkii annaga ku shubanayna, cashuurtii gaadhiga annaga cashuuranayna, spare partkiisii annaga isu qabna. Accident hadduu galo gaadhigaas isagoo Dhaweeye u shaqaynaya, gaari ku baaba'o, uu qaladka yeeshay isagaa samaysanaya. Waxaasoo dhan isagoo ay dushiisa yihiin, haddana $5 oo kira ah aan kaasii qaada appkaygii impossible maaha. Dalkuna xaaladdu ku sugaya waa lala socdaa.
Dhammaan asxaabta halkan dabadayda taagan waxa weeye waa asxaabtii Dhaweeye Taxi oo maxay ahayd darawalladii Dhaweeye weeyaan, amba maxaa ahayd caasimadda Hargeysa tagaasideedii. Waxay ka kala yimaadeen xaafado kala duwan oo Hargeysa daafaheeda inta daamooda iska soo horjeeda. Waxaanan ka midaysannahay hal qodob baanan ka midaysannahay. Shirkadda Dhaweeye waxay ku dhaqaaqday maalin dhaweyto dhaqdhaqaaqyo aanan maxay raalli ka ahayn, dhaqdhaqaaqyadaasoo ka mid ah in maalintii qofku oo isticmaalo $5 amba above wixii ka sarreeya. Raalli kama nihin oo ayna biishato, raalli kama nihin. Maxay ahayday ilaa maalmahan ilaa muddo 3 cishaa 4 cishaa waxaa socday dhaqdhaqaaqyo maxay ahayday la iskugu imanayo oo guddiyadu ku shirayaan xaafaduhu. Guddiyadu si fiican bay yeeleen ilaa maantoo Sabtiya, bishuna tahay 2. Maxay ahayday waxaan iskugu nimi masallaha annagoon dhaqdhaqaaq amni darraa aan abuuraynin oo dalkayga jecel, Ilaahay subxaana wa tacaalana amnigaa nagu galladaystay, dareensan, dhalinyaro nimco ku barbaartay aan nahay, laakiin wixii dulmiya aanu diidannahay, waan ka wada midaysannahay. Qodobka koowaad aan dul istaagaya waxa weeye ciidankii amniga ayaa meesha yimi. Waxaanan iskugu nimi ilaa 5000 oo gaadhi, ilaa maxay ahayday 6000 oo gaadhi. Inta kalena wayna soo wakiilatay, waayo maadaama na qaadayn barxaddu na qaadayn deerka maxay ahayday waxaanu nidhi intaasoo wakiisha. Dhammaan gaadiidleydii meesha timi waxaan isku afgaranay in maxay ahayday guddi la iska soo saaro. Taliyayaashiina waxaan isku afgaranay iyaga qudhigooda inay maxay ahayday guddi dhexdeeda aan iska soo saarno. Guddidii waan iska soo saarnay si fiican baan taliyayaasha taliya qaybeedka bariga iyo taliya qaybeedka galbeedka si fiican baan isku afgaranay. Markaan soo wada har fadhiisanay niman aad waxaanan kaga hadli doonaa bal dunuufahan uu Dhaweeye xaaladahan uu kicinayo, uu maxay ahayday horseedayo, uu isku maxay ahayday keliyeystay inuu maxay ahayday leeyahay macmiilkii, macmiilkana isagu male. Haddii aanu afgaran weyno oo insha Allah bismillahi karim aanu isku afgaran weyno, annaga ayaa go'aan dambe dib iniiga soo sheegi doona.
Raggan iga dambeeya aniga waxaa weeyaan guddidii ay saakays ka soo saareen tagaasileyda caasimadda Hargeysa oo wakiishay 12-kaa inan ee aniga iga dambeeya, kana war sugaya wixii annaga naga soo baxa. Halkaa markaanu saakas kugu nimid garoonka, annagu dad dhib wadana maanaan hayn, dad khalkhal iyo khilaaf wada midna maanaan ahayn. Cabashadayada waxaanu rabnay inaanu gaarsiino dowladda, gaar ahaan laamaha ay khusayso gaadiidka ee wasaaradda ganacsiga, sida arrimaha bulshada, shaqadiya shaqaalaha ilaa teknolojiyadda. Waxaanu uga cabanaynaa shirkadda Dhaweeye culays aad u culus inay saartoonu qaadi kari weyne. Markaa sidaa darteed garoonkaanu saakas kuu nimid halkaa iskayn waxaanu ku muujinaynaa fikirka aanu qabno. Fikirka iyagana runtii taliyihii aagga bariga iyo hoggaankii noo yimidba si fiican bay noola hadleen. Annaguna wax dhibowmaanagas, iyaguna wax dhiba noomay geysan. De maadaama ay nimankaasi culays badanna saareen iyo annagoo marka horeba ku dulmanaynoo shirkaddan Dhaweeyo dulmi ku haysnay, balse dee wixii doona annaga hanagu dhacaan, rag baa baabuurtoodii Laga qaatay oo lagu dilay nimankan waxyaabahay sameeyaan. Waayo, ninka darawalka ee baabuurka lihi waa nin annaga waxaa noo busnisa baabuurka. Ninna baabuurkiisa, dukaankiisa iyo ganacsigiisa kuma ciyaaro. Balse qofka shacabkeenu qaadayno, dadku badanaa way wanaagsan yihiin, laakiin waxaanu kala kulannaa caqabad aada culus. Waxyaabaha ka mid a waxa weeyaan, qofku wuxuu doonaba hadduu sito, inaad qofka odhan waxan waa maxay, war baliga baadh, ama aanad qofkan ka odhan xaggee tegaysaa, oo inta rag meelo luqaq madow lala gala, iyagii lagu dilo, baabuurtoodii la kaxaysto, teleefoonadoodii la qaato, magaranaysaa, dhib la gaarsiiyey. Markaa taa waa taanu dhibtaanu ku qabnay. Haddana saaka dee maalintii 5 kilomit $5 oo lacaga oonu annagu leenaho inay ku jirin tii kushubashada iyo hadalka iyo baatrool iyo waxaanu isticmaalayna, waxbana aynay nagaga soo noqonaynoo haddii ay waxna gaadhaan wax alla wax nagaga soo noqonaya ayna jiraan. Waxyaabahaanu qaadan weyne weeyaan. Runtiina haddii aanu nahay tagaasileeda caasimadda Hargeysa, dhammaantood waxa matala 12-kaa qof, waxaana nalaga warsugaya waxaanu annagu kala soo noqono halkaa.
Geesta kale, telefishinka Badda Cas ayaa xidhiir toosa la sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Dhaweeye, hase ahaatee inay arrintaasi ka jawaabaan ma suuro gelin. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliyaha guuda ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha howlgelinta, saraakiisha, taliya qaybeedyada shirkadda Dhoweeye iyo gaadiidleyda ku shaqaysata abka Dhoweeye iyo dhammaan inta warbaahinta naga daawanaysaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Halkan waxaanu ku gebagabaynay maanta khilaafkii yaraa ee soo kala dhex galay shirkadda Dhoweeye iyo gaadiidleyda ku shaqaysata abka Dhoweeye. Bini aadmigu wuu iskhilaafayaa inta la nool yahay, laakiin waxaynu u samaysannay haddii la iskhilaafo hay-ado sharci oo wixii khilaaf ah loola tago oo dhammeeya. Runtii waxaan ku canaananayaa dhallinyarada gaadiidleyda, iyagoo aan wax warbixina soo gaadhsiin mas-uuliyaddii iyo hay-adihii ay khusaysay ayay isku dayeen inay mudaharaado iyo ay sameeyaan fawdo. Arrintaasi waa arrin aan la oggolayn. Dalkeennu waa dal curdina, cadow badan baynu leenahay. Diyaar uma nihin inaynu gallo mudaharaado iyo waxaan loo baahnayn. Qofka cabanayaa hay-adaha sharciga ee ku shaqada leh buu cabanaya, laakiin laga yeeli maayo inuu suuqa istaago ama waddooyinka la xidho. Arrintaasi waa dembi, ciddii dambe lagu qabtana sharcigaa la horgeynaya. Khilaafkaa yimi, shirkadda Dhoweeye waa shirkad ganacsi oo muddo badan maalgelinaysay inay dadka barto abkan sida loogu shaqaysto. Runtii dhallinyaradan maanta halkan joogtaa, berigii hore tagsiilayaashu waxay ahaan jireen intay kuwa gaadhiga maydho ka soo bilaabaan ayay dabadeedna ku weynaan jireen, laakiin maanta dhallinyarada tagsiilayaasha waa dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday, waa aqoonyahaankii, waa shaqaalihii dawladda oo wakhtiga ay jaaniska shaqooyinkooda ka rawaxaan ku shaqaysta abkan Dhoweeye, waa dadka shirkadaha ganacsatada u shaqeeya oo iyaguna wakhtiga ay shaqada ka rawaxaan ku shaqaysta. Runtii waa dadka halkan noogu yimi waa dad dhallinyaro ah oo dhallinyarada creamka ahayd ee aqoon-yahanka ahayd weeye. Waxaa loo baahan yahay dalkiinna inaad u tudhaan, idinkuna inaad nafihiinna u tudhaan. Waxa weeyaan dalkan quruxdan aad ku aragteen iyo nabadgelyadan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Tacab badanna waa la geliyey, rag badan baa u dhintay oo naftooda u huray, maal badan baa u burburay, iskama imanin. Waxaa loo baahan yahay maanta idinkaa xooggii dalka ah, idinkuna inaad dhinaciinna uga diyaargarowdaan sidaad amnigeenna iyo horumarka dalkeenna aad u ilaalin lahaydeen. Waxa weeyaan shirkaddan waa shirkad shaqataga, abkan bay samaysay, waa shirkad ganacsi, muddo badan bay maalgelinayeen oo sidaa idinku aqirteen dabayaaqadiisii bay bilaabeen. Maantana afartaas sannadood waxay u maalgelinayeen, xaysiiska u bixinayen wax uga soo noqdaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dalkeennu dad dan yara baa waxaan ku shaqaysta, dhallinyarada jaamacadaha dhigataa ku shaqaysta. Waxaan ogahay dad duruufo badan ku jira inay ka mid yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay siday xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, in dhallinyaraduna runtii aanay culays ku noqonin, shirkadduna wixii ay tacabkan badan u gelisay ay faa'iido ka hesho. Marka waxaannu idinku dhexdhexaadinay halkii markii hore 10% ahayd, weliba annagoo shirkadda ku ciiray oo runtii mas-uuliyadda shirkadda aanu amar ku ridnay, aanu nidhi maadaama oo xaalad COVID-19 lagu jiro, maadaama jaamacadihii iyo dugsiyadii hadda la fasaxayo, maadaama aynu ognahay in duruufo abaareed ay waddankeenna ka jiraan, 5% wax ka badan inaan laga qaadin gaadiidleyda. Shirkadduna way naga aqbaleen, waanu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii shirkadda ee maanta halkan noogu yimi, iyaguna way naga aqbaleen markii aanu amarkaa ku ridnay. Gaadiidleydana farriinta aanu faraynaa waxa weeye: waar dalkiinna ilaashada, fawdo maanta uma baahnin, mudaharaad uma baahnin.
Rabshadu ma baahan, idinkana dan idinkuma jirto, mas-uuliyiinta iyada iyo inta qaranka lexejeclada ka qabtana dani uguma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka cabati yimaado hay-adaha sharciga ee ay khuseeyaan qofkii cabanaya inuu cawdo. Waxaanu ku soo gebagabaynay in dakhliga guud ee gaadhigu uu shaqeeyo 5% laga jaro oo shirkadda looga jaro dakhliga gaadhigu soo saaro. Waxa weeyaan hadduu subaxii ku shubanaya $1, halkaa doolar markuu ka dhammaado ayuu $1 kale ku shubanaya, laakiin 5% ayuunbaa wixii uu soo saaro laga jaraya. Taasaa heshiisa, taasaanu hirgelinaynaa, taasaanu idinkana idinku ilaalinaynaa. Weliba waxaanu maanta laga bilaabo waxa weeyaan ma noqonaysaan, waxa weeyaan waxaa ku heshiiseen ku wada shaqaynaysaan qoraal bay noqonayaan iyo waxa laydinla ogiyo dawladdu idinla ogtahay, oo hadhowtaa ciddii ka baydha tallaabo laga qaado. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.